Jacaylkaaga hayo habeen hurda kaama seexdee dharartii mahargalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada sheekadii Maanafay. Sheekada Maanafay waxaa qoray Alustaad Maxamed Daahir Afrax. Iyadoon qofna salaamin, hareeraha eegin bay qolkeedii halhaleel ugu gudubtay. Sariirta isku halgaaday, buugaagtii ay sidatayna komadiinka dushiisa naxariis la'aan ku tuurtay. Qaar baa dhulka ku daatay, weligoodba ha daataan, yaa u jixinjixayo, yaa aruursanayo? Adimaheedii bayba aruurin kari laadahay. Waa taas labadeedii lugood mid sariirta ku dul xoortay iyadoo kabteedii wadata, tii kale oo kabtii iskeed uga dhacdayna waxay ka lulataa sariirta qarkeeda. Bowdada waxaa ceego adag uga haya surwaalka kaakiga ah ee dugsiga. Weligiisba ha ku hayo, yaa ka fujinaya, yaaba ka xanuunsanaya? Haddaad isha kor ula sii raacdid, waxaad arkaysaa shaati cad oo gacmogaab ah ooy hoosta ka soo riixayaan laba naas oo dhowaan kobcay. Waxaa la moodaa inay ka cabanayaan shaatiga turinsho la'aanta loogu dhejiyey. Weligoodba ha ka cawdaan, yaa dulman, mi iyaga mise guluusyada la moodo in ay sii go'ayaan? Kii doonaba ha dulmanaado, yaa isugu tegaya? Qofkii u soo galaa wuxuu moodi lahaa ruux suuxsan ama mar hore gam'ay. Waa runoo indhaha way densatay, laakiin hurdo warkeed ma jiro. Indhaheeda beryahan hurdo sooma booqan. Intay neef culus xoog weyn ku soo jiiday bay xoog ka sii weyn ku soo celisay, sidii iyadoo doonaysa inay soo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda raasaysan. Waxay la ahayd dhibaatooyinkay ifka lagu uumay idil ahaantood in ay iyada dul saaran yihiin. Qof kasta dhibaatadiisa la culus, isagaana isla jid leh, noloshaaba sidaa ah. Markay indhaha isku qabsata bay maskaxdeeda isla hadalkii laba jibaartay. Ah, dhib badanaa, saan maan ku joogi karaa? Ilaahow sideen wax yeelaa? Iskoolkaanaba iigu daran, wax maan barashow ka gaaraa? Anigaba waa dhibaataysanahee. Macalinkaasaba nacay, khabiid waaye, xisaabtiisa ma la fahmi karo. Maxay nooga bedelay macalinkaynii fiicnaa? Sabti imtixaan waaye kuma laho. Sabti sabti maahinee, maantana keen imtixaan. Imtixaan waaba la iiga daran yahay. Iskoolkan mar lee mala xiro, waa ka neefta lahaaye. Laakiin qof minankan joogto maa neefsa hayso, dhib maa dhibkaaga roon. An waa yaabaye, dadkan qof uula hadasho maala waaye oo runta u sheegto. Maxaa la ii qasbaa? Marabi, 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 qasab miyaa? Cawo marabi, maalin marabi, waalid waalid laydinka badiyee, ammaan la isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasid u ah ma la soo arkay? Haddii iga naxaysiin, wax dhibkayga ah ma igu qasbi lahayn. Qoftii aniga rabo ma ii diidi lahayn, sidiin rabo lee ii yeeli lahaydeen. Ah, nasiib badana qof xor ah, Sahre Yuusuf camal. Saacaddan intees joogaa Axmed? Saacaddan intees joogaa? Xafiiskii aas fadhiyaa. Ah, maxaan u soo mari waaye? Waan u sheegi, waa u sheegaa cawada. Wixiis rabo ha dhaho, dhibkan ma ku jiri karo. Maya, maya, ma u sheegi karo, ceeb waaye, mushkilad kalaa ima hayso. Lacalla haddii waxaa ka kala goysay shanqar iridka ka soo yeertay. Waxay dareentay qof saan culus u soo galay, indhahaas uma kala furin, way ismoogeysiisay. Aad bay u necbeed in cidi u soo gasho. Waxay la ahayd culeys ka daran kii hore ay dareemaysay. Maanafay, maxaa ku daare Maana? Way garatay, waa codkii macaanaa ee hooyadeed. Weli indhaha ma kala furin, farna ma dhaqaajin. Intay hooyo ku soo boodo oo dhexda isaga duubto, labada dhaban kama dhunkan sidii caadada u ahaan jirtay markii ay dugsiga ka timaado. Maana maanadii ma aha. Habartii oo qalbi jabsan, xaaladeedana qadarinaysa, ayaa intay ku soo dhowaatay codkii u sii debcisay, oraahdii horena u raacisay.
Joogso hee gabartey, dharka iska beddel mugoo aad qadayside, qadadii waa kaa qabooba haysaya. Qada qadadiin ma rabi, ammaan aniiga helo, ayay si kulul uga soo booday markii ay hooyadeed hadalkii ku celisay. Markay tiri kadib bay la soo xumaatay oraahdaas aan asluubta lahayn ee iskeed uga soo fakatay, kama sag toobad keenin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii koowaad ee sheekadii Maanafay. Sheekada Maanafay waxaa qoray Alustaad Maxamed Daahir Afrax, waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Dayax Cali Sheekhdoon. Waa mahadsantihiin. Page-ka follow, share iyo comment iyo like noo saara.